Asalaamu calaykum, waana salaamayaa dhammaan faamilkayga iyo asxaabteyda. Waa markii ugu horeysay aan iska soo duubo video. Maxay ahayd, waxaana jeclaan lahaa faamilkaygu inaysan khalad iga fahmin. Wuxuun ma rabo inaan sheego, waxaan kaliya is leeyahay waxa fikir yacni la qaybso ama la wadaag ama wax ugu sheeg gabdhaha walaalaha iyo oo ma taqaannaa sida xun ayaamahan u dhaqmaya oo intay wejiga soo duubtaan ka hadlaya qabiil, qabiilkaygaa sidana, reer hebel baa sidana, saaq baa sidana, hawiyaa sidana. Abaay, dadkaad ka hadlaysid way kaa badan yihiin. Saaq ma turjumi kartid, Hawiye sidoo kale, Daarood sidoo kale, kuwa kalena kaba daranba. Dadkaad ku faanayso aad leedahay waanahayna wayba kaa xun yihiinba inaad xataa magacooda sheegatid, sababtoo ah ma jeclo qof walba inuu qof ma taqaannaa caytamayo haddana sheegto qofkiisii uu yidhaahdo dadkaasaan ahay. Maxaan ka ognahay qofkaa tahay? Maxaan ka ognahay kaad caayis inaad ka timid? Maxaan ka ognahay ma taqaannaa waxaa tahay? Qof wejigiisa soo qarsaday oo aan isku kalsoonayn, qof aan isku kalsoonayn isaga sidiisaba marka ugu horeysa, maxaa dadkiisana u malaynaysaa? Abaay, please, waqtiga aad video intaad iskaga soo duubtaan aad dadka ku caayaysaan ama aad qabiilada ku caayaysaan, wax badan baad ku samaysan kartaan. Awlaadiina baad wax ugu qaban kartaan haddaydan awlaad haysan, waaridkiinaad uga ducaysan kartaan, guryihiinaad kaga shaqaysan kartaan, homeworkiinaad kaga shaqaysan kartaan, wax badan baad ku samaysan kartaa. Marka abaayo, please, waa idin dhibsanay. Magac Soomaalinimo waa magac aada u qaali ah. Adoo magacaas watana inaad qabiil sheegatid baan aada uga xumahay. Hortii waxaad ogaataa qabiilka aad sheegatid Soomaalinimada aad tahay baa ka qiimo badan oo ka qaalisan. Waxaad ogaataa maradan aad afka intaad ku soo xiratid najaasada ka sii daynaysid hoosteeda inay tahay marada aad ma taqaannaa lagu yaqaano gabdhaha Islaamka, inay tahay calaamada gabdhaha Islaamka, aysan ahayn calaamada dadka caytama. Ma fahante? Abaayo, ku kalsoonow, ku qanacsanow Soomaalinimada aad tahay oo qaaliga ah. Ku qanacsanow maxay ahayd diintaada macaan oo aad haysatid. Ka xishood Ilaahay. Sida isku dhaan abaayo, please, naga dhaaf, waa idin dhibsana wallaahi. Maalin walba inaad maxay tahay dad aad wejiga intaa soo duubataan la dhaho gabdhihii Soomaalida saas noqday, gabdhihii Soomaalida, waana ka xumaanaynaa, sababtoo anigu dad maanan caayin, wejigana ma aanan soo duuban. Waxaad sheegaysid adoo wejiga ku furan yahay soo sheeg abaayo. Igana raali ahaado wixii fikirkayga igu raacsanay, wixii aan igu raacsanayn. Bood mahadsantihiin. Maca salaama.